Mudane Maxamed Cadow, waa ku soo dhoweyneynaa. Marka hore, aniga Maxamed Cadow siyaasadda iskuma baran, waada shaqayn horaana dhex martay, walaalo iyo saaxiibbaan weligeen ahayn, taas waa kugu soo dhoweynayaa. Mudane, dadka halka kugu soo dhoweeya waa saaxiibada, ehelada oon kala maqnayn, oo aad arkayso golihii xukuumadda qaranka inay ka joogaan xubno, baarlamaanka labadiisa aqal waa ku dhan yihiin meeshan, madaxdii dhaqanka wakiilaa ka jooga waad arkaysaa, ururadii bulshada Soomaaliyeed ee gabdhaha ugu horeeyaan waa kuwa hortaada taagan, bahda saxaafadda oo ah tol ka mida saddexda tolood leedahay waa joogaan. Xildhibaan Maxamed Cadow waa saddex tolle, mid dhalasho iyo mid siyaasadeed iyo mid profession oo bahda saxaafadda u leeyahay Soomaalida o dhan ana sidaa intaasaa ku soo dhoweynaysa. Qiimaha lagu siinayo adaa samaystay. Waxaa garan kara xildhibaanka iyo kuwa kale ee Soomaaliyeedba ciddii Nairobi u badan ee taqaana ee u martiday ayaa garan kara. Gurigaagi baa timid, dadkaagi baa u timiday, xiise gaara ayaad leedahay oo intaanu xildhibaan ay soo dhoweysay ma dhicinaan filaya. Marka waxa lagu xiiseynaya waa waxaad samaysatay, waa xiriir bulshood samaysatay, waa mid bulsho, mid profession ood samaysatay ood arkayso tolkaagii saxaafadda inay iyaguna meesha taagan yihiin. Waa ku soo dhoweyneynaa, farxad bay noo tahay adiga iyo ugaaska iyo xubnaha kale kula socdaba. Madaxa ayaad u saaran tihiin caasimadda Muqdisho iyo ummadda ku nool ee dowladda qaranka iyo bulshadaba. Halka waxaa kaloona xusin siyaasiyiintii hore ee dowladdan dhalayna waa joogaan oo anigu weyna. Waxaa kaloo jooga howlwadanadii qarankan soo hogaamiyey berigaan ra-iisul wasaaraha ahay oo calanka qaranka Villa Soomaaliya dhigay, saraakiil iyo howlwadeenno iyo gabdhe ragba oo kuu joogaan. Marka intaas ku soo dhowow. Ugu dambeynta waxaan rabaa madaxtooyadii Soomaaliya kuu joogta, la taliyihii madaxweynaha waad arkaysaa, Xalimo oo wakiilka ahaa madaxtooyada qaranka. Intaasaa kuu heelan, waa ku soo dhoweyneynaa qalbi furan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.